Lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiin baa khiyaartayna dhegaysatay meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aan subaxnimadan idiin hayana waxaa ka mid ah: qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay islamarkaana lala beegsaday booyad ay leedahay ciidamada Puntland oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Xafladda caleemasaarka madaxda dib loo doortay oo maanta ka dhacaysa magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Itoobiya oo Addis Ababa ku casuuntay madaxda maamulka SSC Khaatumo xilli ay sii xoogeysanaysa xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee ciidamada badda oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka muranka badda. Dibaddana subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan daraasiin ka tirsan kooxda Islaamiyiinta ee Boko Haram oo lagu dilay dalka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 25-ka bisha Janawari sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilowne magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland waxaa ka dhacay qarax lala eegtay booyad ay leeyihiin ciidamada Puntland, gaar ahaan BMBF ta Puntland, waxaana khasaaraha ka dhashay, sida warbixinta warkaani kusoo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Qarax ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, waxaana lagu burburiyey booyadii biyaha u dhaamin jirtay ciidamada BMBF ta maamulka Puntland. Wararka waxa ay sheegayaan in qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu aasay uu gebi ahaanba burburiyey booyadaasi ciidamadu ay lahaayeen. Waa qaraxii labaad oo muddo 40 saac gudahooda ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Ilaa saddex ruux ayaa ku dhimatay qaraxa shalay ka dhacay goob lagu qayilo ama qaadka lagu cuno, halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 10 kale. Waxaa Boosaaso ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyay qaraxyo lagu beegsanayo xarumaha ganacsiga iyo meheradaha la isugu yimaado, kuwaas oo khasaare kala duwan xilliyada qaar geysta. Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa hadda ku baraarugay qaraxyadan sii kordhaya, waxaana ay bilaabeen howlgallo gaar ah oo lagu baadigoobayo kooxahan qaraxyada geysanaya.
Aada muu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasina la socodsiinaya. Markana magaalada Garowe haddii aynu eegno wararka la xiriira, waxaa ka soconaya qabanqaabada caleemasaarka madaxda la doortay ee maamulkaasi. Wafuud badan oo ka kala socota dalalka jaarka ah iyo sidoo kale gudaha dalka ayaa gaaray magaalada Garowe tan iyo ilaa iyo shalay ku qulqulaya magaaladaasi.
Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa gaaray magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee dib loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni, ayaana qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdigani ka socday dowladda Jabuuti oo hogaaminayay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti Muumin Xasan Bare, uuna ka qeyb galay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambasador Maxamed Bashiir Kusaawi. Waa markaasi kuwaasi oo dhammaantood kaga qeyb galayay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, waxaana ay halkaasi kaga qeyb galayaan maanta caleemasaarka. Waxaa sidoo kale horay u gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland wafuud u badan mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Cali Gaas iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xigeenkiisa. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay.
Ra-iisul wasaare hore inaan maanta halkan isugu nimaano kana soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Runtii reer Puntland aad ayay ugu mahadsan yihiin sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, asxaabnimada leh ay noo soo dhoweeyeen. Inkastoo aniga aan gaar ahaan uga tirsanahay Puntland si gaar ah, marka waa mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Juxa iyo wasiir Cabdifataax iyo dhammaan wasiiradana soo dhoweeyey, shacabka reer Puntland, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaareyaashii ila socday sida sharafta leh, qadarinta leh, milgaha leh oo naloo soo dhoweeyey. Waxaan idinkaga hambalyaynaynaa inaad gogol qurxan aada ummadda Soomaaliyeed mar walba u fidisaan, mar walba oo nimaadnana waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa caleemasaarku inuu ku dhammaan doono barwaaqo. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan shacabka reer Puntland ee magaalada Garoowe la qaybsanno farxadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh oo quruxda badan aada noo soo dhoweyseen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla joogi doonno maalmaha soo socda oon kala bogan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Kuwaasi waxay ahaayeen ra-iisul wasaareyaal hore oo tegay halkaasi islamarkaana ka qayb galaya caleemasaarka madaxda dib loo doortay ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, hogaamiye Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa ka mid ahaa madaxda gaaray halkaasi, waxaana uu ka hadlay gaaritaankiisa kadib.
Salaan kadib, sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay in maanta aan soo booqdo, laygu soo dhoweeyo sidaa sharafta ee karaamadu ku dheehan tahay, laygu soo dhoweeyo caasimaddaydii Garoowe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay madaxweyne ku-xigeen Ilyaas iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey iyo shacabweynihii Garoowe sida diiran aniyo wafdigayga noogu soo dhoweeyey magaaladan caasimadda ee Garoowe. Aad baan uga mahadnaqayaa. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, ujeedka safarkaygu waxa weeye inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka qarniga ee ka dhici doonta berri oo 25 bishu ay tahay, 25-ka January, ka dhici doonta magaalada Garoowe. Xafladdaas oo lagu caleema saarayo madaxdii dhowaan loo doortay inay hoggaamiyaan 5ta sane ee soo socota dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Liyaas Cismaan Nuur Lugatoor. Xafladdaas iyo caleemasaarkaas waxaan rajaynayaa inay daahfur u noqon doonaan beyj cusub oo horumar iyo nabadgelyo iyo baadha u horseeda.
Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Ethiopia ay ku casuuntay markaasi madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo magaalada Addis Ababa, xilli ay sii kordhayso xiisadda ka dhalatay heshiis ay gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Siday ogaatay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa casuumaad u dirtay madaxda maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo, kuwaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dalbaday in ay Addis Ababa ay tagaan. Itoobiya ayaana doonaysa in madaxda SSC Khaatumo kala hadasho arrimaha isbedelada siyaasadeed ee gobolka, sida markaasi go-aankooda markaasi la xiriira Somaliland iyo arrimaha ku saabsan damaca badda ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, SSC Khaatumo oo aan markaasi xaqiijin in casuumaadaasi ay soo gaartay ayaa ilaa haatan ka jawaabin u yeeridda Addis Ababa uga timid ee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxda SSC Khaatumo qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay xoogga ay saarayaan xaqiijinta yoolkooda ah in aysan hadda dhexgelin xiisada kacsan, gaar ahaan arrinta badda oo haatan markaasi meel xasaasi ah marayso. Itoobiya waxay doonaysaa in ay saameyn ay ku yeelato arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana casuumaad ee u dirtay madaxda SSC Khaatumo oo loo arko mid ay markaasi ay ku maleegayso dhagar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Xog hoose oo ay heshay warbaahinta ayaa sidoo kale waxay tibaaxaysaa in toddobaadkii hore uu soo baxay in markaasi Itoobiya ay Nairobi ay ku qaabishay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada si ay markaasi u marsato ajandaheeda guraacan ee arrimaha badda ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciyaaraysa doorkeeda siyaasadeed oo caalami ah, waxaana ay sidoo kale ay kasbatay dareenka dunida, iyadoona sidoo kale damaca Itoobiya meel looga soo wada horjeestay. Waxaana sidoo kale la wada qiray in Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda ay kaga guuleysatay Itoobiya. Dhanka awoodda ee Soomaaliya, ololaha diblomaasiyadda waxay markaasi ay ku dhex waday in ay iskaashi military ay u hesho Itoobiya, waxaana difaac buuxa oo markaasi u ballan qaaday dalal ay ugu horeeyaan Masar, Turkiga iyo Eritrea, kuwaas oo laba ka mid ah uu markii horeba dagaal uu kala dhexeeyey dowladda Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey xiisadda Ethiopia iyo Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horeysay iska fogeeyey inuu madaxweynaha dalka Masar kala xaajoodaya arrimo militari oo la xiriira xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay inuusan weydiisan dowladda Al-Sisi in ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya si ay uga taageeraan difaaca madax bannaanideeda, xilli uu madaxweynaha Masar uu sheegay inay difaacayaan Soomaaliya haddii Itoobiya ay ka laaban weydo xadgudubka ay ku kacday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay xilligan ku tala jireen inay la dagaal gashay Itoobiya, balse ay ka waaban doonaan buu yiri difaaca dalkeeda haddii loo baahdo. Marka laga soo tago hadalka madaxweyne Xasan Sheekh, dhowaan Al-Sisi oo uu barbar taagan yahay ayaa sheegay in aysan indhaha ka fiirsanayn xadgudubkaasi, isagoo Itoobiya ugu goodiyay in Soomaaliya ay la dagaalgeli doonaan haddii aysan ka laaban heshiis beeneedkii Addis Ababa. Si kastaba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa damaca Itoobiya si adag uga hortimid, iyada oo ku qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo ay uga adkaatay Itoobiya, waxaana hadda muuqata in Soomaaliya ay sugayso in Addis Ababa ka laabato xadgudubka ay ku bareertay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, howlgalka ciidanka badda ee Midowda Yurub ayaa ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Ethiopia. Taliya ku-xigeenka howlgalka ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu kaga hadlay xaaladda soo korodhay ee badda cas ee weerarada Xuutiyiinta iyo sidoo kale heshiiska is-afgaradka lagu sheegay Ethiopia iyo Somaliland. Taliya ku-xigeenka howlgalka Midowda Yurub ee badda ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho tan iyo 22-kii bishan. Waxa uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo kala hadlay xaaladda soo korodhay.
Howlgalka ayaa sidoo kale waxa uu soo bilowday 2008-dii si looga hortago weerarada burcadka badeedka xilligani ee xeebaha Soomaaliya, laguna soo afduubay maraakiib ganacsi xilligaasi. Waxa uu sheegay islamarkaana wax laga weydiiyey sida uu howlgalkoodu u sameynayo xiisadan islamarkaana u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaana uu sheegay in arrintaasi aysan qayb ka ahayn howlgalka, balse uu rajaynayo in qaab ahaan waxdooda lagu dhammaystiri doono wadaxaajood iyo xasilooni nabadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay mar su-aal laga weydiinayay in Xuutiyiinta Yemen iyo xaaladda soo korodhay ee badda cas ay tahay xaalad kale oo si gooniya loo wajahayo. Taliya ku-xigeenka oo dhankiisa ka hadlaya ayaa sheegay in xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia aysan howlgalkani saameyn ku yeela doonin. Dhanka kale waxa uu mar wax laga weydiinayay weerarada Xuutiyiinta Yemen uu ku sheegay islamarkaana ay ku hayaan maraakiibta mara Baabul Mandab, waxa uu qorsheynayo islamarkaana uu sheegay in iyaga ay hadda xoogga saari doonaan in xeebaha Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale sheegay in howlgalkani uu ku egyahay oo keliya xeebaha Soomaaliya oo aysan qayb ka ahayn howlgalka badda cas Xuutiyiinta Yemen. Halka aad weli nagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, daraasiin ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee Boko Haram ayaa lagu dilay dalka Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in daraasiin ka tirsan kooxaha jihaadiyiinta ay dhinteen halka kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Dafa ee u dhow harada Jaad, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Sida ay sheegtay dowladda, kooxda Boko Haram ayaa sidoo kale waxay soo weerareen askar ku sugnaa meel u dhow garoonka diyaaradaha ee u dhow xadka Nigeria. Waxaa halkaasi ka dhacay ayay ahaayeen kuwa si madax bannaan aan loo xaqiijin karin. Gobolka Defa ah ee dalka Nigeria ayaa ah mid marti gelinaya kumanaan qaxooti ah oo kasoo cararay weerarada kooxda ay ku hayaan. Guud ahaanba warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisanaya intaasi ku idil subaxnimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.